Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shirka iskaashiga Afrika iyo Shiinaha ayaa berri si rasmi ah uga furmi doona waddanka Shiinaha, iyada oo Soomaaliya ay uga qayb galayaan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqayn ku saabsan ahmiyadda Shiinaha ee Afrika iyo waxaa waddamada Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay ay ka faa'iidi karaan, iyadoo dhinaca kale lasoo jeedinayo khatar xoog leh oo loo baahan yahay in waddamada Afrika ay aada uga taxadaraan marka ay noqoto dhinaca deyn qaadashada. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doonaa qarax ka dhacay Muqdisho oo dad 5 qof ka badan ay ku geeriyoodeen, iyo madaxda maamul goboleedyada oo kusii qulqulaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Qodobo dhowra ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin qarax Muqdisho ka dhacay iyo arrimo kale. Hase yeeshee waxaan aadaynaa dhinaca iyo waddanka Shiinaha. Waxaa maalinta berri ah lagu wadaa inuu furmo shirka iskaashiga ee Afrika iyo Shiinaha. Waxaa ka qayb gelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo. Shirkaasi ayaa looga hadli doonaa arrimo dhowra, iyadoo Shiinuhuna uu doonayo inuu sii hormariyo maalgashigiisa qaaradda Afrika. Haddaba arrimahaasi si aan xog dheeraada uga helno iyo ajendayaasha ugu muhiimsan shirka, waxaa qadka Skype-ka ee waddanka Shiinaha ku jira Cabdisalaan Salaad Warsame oo ah cilmi baare, islamarkaana sidoo kale diyaarinaya ama darajada PhD da ka diyaarinaya maaliyadda iyo dhaqaalaha, wuxuuna dhigtaa jaamacadda Western University, South Western University ee waddankaasi Shiinaha, isaga oo gaar ahaan ah cilmi baare arrimaha Africa daraasad ku sameeya. Cabdisalaan, haddii aad imaqli karto, bal marka hore shirkan iyo guud ahaan ajendayaashiisa faahfaahin inaga sii.
Waad mahadsan tahay Cabdullaahi Axmed Nuur. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa telefishinka Universal iyo akhyaarta daadihinaysa. Haddii aan horu galo barnaamijka iskaashiga shirka caalamiga ah ee berri furmi doona oo Isniin ah, socono doona Isniinta iyo Talaadada ama 3da bisha ilaa 4ta bisha. Shirkaasi wuxuu soo bilowday ilaa 2000 ayuu soo socday. Shirkaana waa kii toddobaad oo caynkan ah. Caasimadan Chinana waa markii saddexaad ee lagu qabto. Shirkan waxaa looga hadli doonaa arrimaha diblomaasiyadda ee China iyo Africa, dhaqaalaha intaa iyo waxaa dheer sidaas oo kale looga hadli doonaa kulamo kulamo gooni gooni ah oo Jaynuhu la yeelanayo madaxda dalka ka qaybgelaysa. Shirka waxaa ka qaybgeli doona ururo fara badan iyo 53 waddan oo Afrikaan ah. Waxaa kaloo ka qaybgeli doona xubno ka socda Qaramada Midoobey iyo ururka maxaa la yidhaha horumarinta maxaa la yidhahdaye Africa iyo hay'ado fara badan caynkaaba ka qaybgeli doona. Waxa ugu muhiimsan oo laga hadli doonaa waxaa weeye barnaamij horu soo socday oo madaxweynaha Chineska ee Jinping oo 2013kii kaga hadlay shirkan shirka ka horreeyey ee ka dhacay South Africa, Johannesburg, ka oo looga hadlayay wada shaqaynta dhaqaale ee ka dhexaysa Africa iyo China. China marka waxa ugu muhiimsan oo hadda la filayo inuu kaga hadlaan oo looga hadlo waxa weeye diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha iyo maxaa la yidhaahday barnaamijka loo yaqaano cusub socodka, habka isu socodka maxaa la yidhahda loo yaqaano Belt Road loo yaqaano, ka ayaa looga hadli doonaa oo wadamo fara badan oo Yurub iyo Asia iyo waddadaas oo isku xiri doonta wadamo badan oo Asia iyo Yurub iyo Chinaha iyo Africa intaba isku xiri doonta. Africa waxa looga hadli doono ugu muhiimsan waxay noqon doonaan waxyaabihii lasoo qabtay, waxa ka hirgalay. China door mugla ayuu ku leeyahay dhaqaalaha Africa. Sanadidii tegay 15kii sane ee tagta marka aad fiiriso dhaqdhaqaaqiisa uu ku lahay Africa, markaad fiiriso wuxuu ku leeyahay saameyn aad u ballaaran oo dhinacyo badan taabanaysa. Wuxuu sameeyey maalgelino kaga duwan reer galbeedka kaga duwan. Tusaale yar markaan soo qaadano China.
Maalgelinta uu samaynayay sanadyadii tegey, sida kuwii ugu dambeeyey 15-kii, 16-kii, 17-kii, markaad fiiriso, halka Maraykanka ay hoos u dhacayso maalgelinta Africa uu ku samaynayo, asigu kor buu soo kacayay. Tusaale markaan kuusoo qaato, China wuxuu kordhiyey maaliyadiisa, yani maalgelinta tooska ee dadkiisa iyo shirkadihiisa iyo Chinuba ay maalgelinayaan Africa, wuxuu kordhiyey 9% jeer, 9% jeer. Yani waxa weeye halka ay hoos u dhac ay korortay 900% aan dhihi lahay, 900% ayay kor u kacday Chineska, halka Maraykanka uu hoos u dhaca 45% hoos u dhacay. Cilmi baariyaal fara badan oo dunida ka tirsan markay taxliiliyaan, waxaa muuqanaya waxyaabo fara badan oo isbedela oo Chinesku Africa ka samaynayo.
Waaya, waxaad og tahay dabcan in labada dhinacba ay dana leeyihiin, Afrika iyo Shiinaha intaba. Maxay faa'iidayaan dhinacyadan markaad eegto oo la taaban karaa?
Waan kala qaadaynaa. China qorshe ayaa meel u yaalla. Qorshahaas u yaalla waxa weeye awoodda dunida looltano Maraykanka iyo reer galbeedka kula jira, asigoo isticmaalaya siyaasad yara ka jilicsan midda Maraykanka, haddana aad moodo inuu, maxaa la yidhaha, saanqaadkii Maraykanka ee lasoo bilaabay dagaalkii labaad adduunka markuu dhammaado lasoo bilaabay, oo ah in gumaysiga ama, maxaa la yidhaahdaye, isku baahiyo, maxaa la caalamka isku baahiyo si ay u jirto, maxaa la yidhaahdaye, awooddiisa iyo joogitaankiisa meel ugu ballaariyo waddamada soo koraya. Barnaamijkii oo loo marayo qaabab kala gedisan, sida, maxaa la yidhaha, horumarinta, maxaa la yidhahday, bases military, horumarin oo waxyaabaha caynkaasa ayaa asal u ah inuu sameeyo. Waxa ugu muhiimsana hadda China uu ka leeyahay meeshan waxaa weeye qorshaha loo yaqaano waddada isku xirta ee ganacsiga isku xirta China iyo Africa, ka oo, maxaa la yidhaahdaye, Jabuuti, maxaa la Jabuuti imaanaysa, Lamu Kenya imaanaysa, haddana uu doonayo inuu, maxaa la yidhahday, wadamo kale uu kusoo daro. Wadadaasu waxay samaynaysaa, waxaa la dhisayaa oo dhisayaa, maxaa la yidhahday, oo horumarinta uu ka samaynaya Africa waxa weeye waxay iskugu jirtaa deyn iyo maalgashi shirkadihiisu samaynayaan oo uu suuqu abuurayo shirkadihiisa ayaa ugu weyn waxyaabaha uu ka samaynaya Africa Chinesku. Marka la dhanka Africa marka la fiiriyo, waxaa muhiima inay qorshe lahaadaan. Danta Chinesku dhibna way lahaan kartaa, dheefna way lahaan kartaa. Sababtu waxa weeye, tusaale yar markaan kuusoo qaato, maalgelinta China hadda uu sameeyo wadamo badan ku samaynayo waxay dhaxal siisa wadamo badan in hanti badan lagala wareego. Tusaale yar markaan kuusoo qaato, China wuxuu maalgeliyey, maxaa la yidhaha, wadamada Sri Lanka oo kale kamid tahay ayuu maalgeliyey. Markuu maalgeliyey, deyntii bay iska soo celin waayeen. Deyntii markay iska soo celin waayeen, waxay ku wareejiyeen dekadooday ku wareejiyeen ugu weyn ee Sri Lanka ku taalla ayay ku wareejiyeen si uu dhaqaalaha kaga qaato meesha. Sidaasoo kale Argentine, sidaasoo kale maalgelin badan uu siiyo, lacag badan deyn uu siiyo, lacagtii bay ka soo celin waayeen, sidaasoo kale ugu wareejiyeen. Sidaasoo kale waxaa kamid ah Laos, waddan la yidhahdo oo Thailand daris lah, sidaasoo kale buu ku sameeyey. Namibia oo Africa ku taalla sidaasoo kale ku sameeyey. Jabuutina lacag fara badan oo sidaasoo kale ku yeeshay, oo deyntu ilaa ay gaarto dowladda Jabuuti lagu leeyahay deyntu ay gaarto 85% markii loo eego dhaqaalaha guuda dalka ay gaartay. Waana la socotaan u malaynayaa dekedii laga soo faramaroojiyey ee Imaaraadka in lagu wareejiyey Chineska, misena la siiyey xero militarina la siiyey. Sidaas lamid ah, haddaan Afrikaantu ayna qorshe la imaanin ay iskaga xadidayso, ay, maxaa la yidhahday, projectyadii ay qaadanayso aynan cilmi baaris dhab ugu samaynin, inaan lacag iska celin karto iskaga samaynin, Chinesku wuxuu la wareegi doonaa ilo badan oo dhaqaale soo xareeyo Afrikaantu leedahay. Tusaale yar, kuwa hadda welwelku ka jiro oo la wareegi raba laga fekeraya waxa weeye dekeda Laamu ku taalla iyo projecti loo yaqaano midka railwayga Kenya. Labadaasba hadda kuwa shakiga ku jiro ee laga welwelsan kamid in Chineska loo wareego, sababtoo ah cilmi baaristu waxay sheegaysaa inaynan ku guuleysan doonin lacagta dib iskaga celiyaan kuwaas.
Waayahay, markaan soo aadno Soomaaliya, ilaa hadda wax mashaariica oo muuqda oo Soomaaliya ay Shiinuhu ka hirgeliyeen ma jirto burburkii kadib. Dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo iyo wafdiga la socdana heshiisyo ayay kala siixdeen.
Wayna la kulmeen ganacsatada iyo madaxweynaha waddanka Shiinaha intaba. Maxaa macaashoo Soomaaliya ay ka filaysaa shirkan ee ugu dambeeya?
Shirkan ugu dambeeya waxa ugu muhiimsan ee Soomaaliya ay ka keenaysaa waxa weeye laba qodob waa muhiim. Kow, qodob koobaad waxa weeye shirkadaha wadamada Belt Roadkan ama wadadani ganacsiga isku xiraysa Africa iyo maxaa la yidhaahday markay Jabuuti timaado naga booday ee aaday dhankan iyo Laamu Kenya aaday, taas in lagu wada soo daro oo dowladdu waxay seexda waxaa weeye inaynu yeelano annaguna dekeda iyo wax nagala dhiso. Marka dekedaasi waxyaaba badan oo faa'iidooyin ayaa la imaanaya. Waxaa ka mid a in shidaalka laga qaadan karo, in meelo oo badeecada lagu xareeyo dekedahada laga sameeyo, in dekeda lagu sameeyo, in maxaa la laamiya lagu sameeyo Afrikada kule kugu xira. Waxaa kamid noqon kara in daamamka meelaha biyaha webiyada kale lagu sameeyo. Waxaa kamid noqon kara in maxaa la buundooyin, waxyaaba caynkaas, eerabooro, waxyaaba noocaas oo fududaynayso socodka in lagu sameeyo. Wax kaa waxaa intaas dheer waxa weeye oo Soomaaliya ay ka faa'iidi karto waxa weeye Chiniiska shirkadihiisu inay maal gashadaan, maalgelin toosa ku sameeyaan. Inkastoo lama cayimin meelaha nabadda maa laga samayn doonaa maalgelinta, meelo badan oo Africa Soomaaliya ka mid oo nabad oo maalgelin laga samayn kara baa jirta taas lama cayimin. Ha yeeshe waxa kaloo muhiimka waxa weeye oo meesha yaallaa waxa weeye oo Soomaaliya inay il u lahaato loo baahan yahay barnaamijyadan ay saxiixayso Chinisku waxa weeye iminka markaad fiiriso cilmi baaris hadda la sameeye waxay sheegaysaa, muujinaysaa Chinisku meelaha oo maal gashanayo waa wadamada khayraadka dabiiciga ah ku jiro.
Way
Xiriir baa ka dhexeeya maalgelinta Chiniiska, wuxuu bartilmaameedsanayaa wadamada ay ku jirto. Sababtu maxay tahay? Wadamada uu deynta siinayo, wadamada uu maxaa la yidhaha wax u dhisayo, waa inuu og yahay wuxuu berrito haddii ay ku fashilmaan muxuu ka faa'iidayaa berrito markay ku fashilmaan.
oo ka faa'iiday
Ilaa Afrikaantu lacag male, deyn fara badanna way jirto.
Way
Tusaalayaal markaan kusoo qaato Africa, boqol wadamada 40% wadamada Africa hadda wayba camiimtaba, deyntu way camiimtaba 40%.
way Aha, waaya Ustaad Cabdisalaan, aad baan kuu fahmay.
Waxa weeye
Gabagabadii, waxaad og tahay inuu jiro loolan xoog leh oo u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Maraykanka oo weliba waddamo badan oo saaxiib ay yihiin adeegsanaya oo Africa iyo geeskaba aad loogu loolamayo. Khatarta ka imaan kartaa maxay tahay?
Aad baad u mahadsantay, su-aashaas waa loo baahan yahay. Looltanka iminka jira ee Chinisku uu kula jiro laba arrimoodba aad bay muhiim u tahay. Kow, siyaasadda Chinisku way ka gedisan midda Maraykanka. Waqtiga iminka la joogana wuxuu kasii faa'iidaysanayaa ninka Donald Trump la yidhaahdo ee Afrikaanta bahdile oo Afrikaanta dhama ka didsan tahay. Haddaba ee bolisiga Afrika ee Maraykanka ee ah mid Afrikaantu ka didsan tahay, kaasi China wuxuu sii doonaa fursad. Labo, China waa meel lacagtu diyaar u tahay oo lacagtu taalo weeye, diyaarna waa inuu deyn kasta bixiyo, sharuudana badnayn, maxaa la yidhahda sida Maraykanka oo kale. Waa meel ay Maraykanka qudiisu deyn ka qaataan weeye. Waxa weeye marka Chinisku hadda markaad fiiriso wuxuu xadidayaa awoodda maalgelintaasi iyo baahiyaha Maraykanku qaban jiray ee Chinisku qabanayo iyo maxaa la yidhaahday maalgelintan iyo diyaargarowgan iyo kafafuraashadan waxyaabahaas oo dhan Maraykanka waxay xadidi doonaan awooddiisa, joogitaankiisa iyo siyaasad ahaan saameyntiisa way xadidi doontaa. Laakiin taas caqabad kale keeni kartaayo waxa weeye in lagu dul looltamo. Haddii laba dibi hadday dirto waxaa la yidhahda cawskabaa burbura. Taasi waa qodob. Qodobka kaloo xigaa waxa weeye oo dhibaatadeeda le waxa weeye Chiniiska waxaa la doorbidaa sida Maraykanka oo kale inuuna siyaasadda faragelin, diimaha iyo waxyaabaha loo yaqaano idealismka oo maxaa la yidhahda Maraykanka lagu eedeeyo inuu ka gudbiyo mashruuca horumarineed ka gudbiyo. Chinisku waxaa ma sameeyo, diinna kaa faragelin maayo, siyaasadna kaa faragelin maayo. Marka waxaad moodaa gumaysayaashiina kamid ma ahan. Marka waxaad moodaa in Afrikaantu yara ay yani siinayso muhiim u aragtay Chineska, haddana awood soo baxayna yahay. Marka taasi waxay keeni doontaa in Maraykanka iyo Chinesku isku dul arkaan Afrikaanta oo ah meel jilacsan, haddana aanan khilaafaad ka bici karin. Sidaasi lamida marka waxay soo qaato dagaalada hubaysan ee asalkoodu ka kacaan wadamada khayraadka ku jiro, waxay muujinaysaa waddanka khayraad ku jiro in dagaalo ka dhaco inay fududahay, sababuhuna ay yihiin arrimo fara badan oo isbiirsaday oo waqti kale inaan ku cayinna aan u baahanaba kaga hadalno.
Way Way
Marka khatarteed bay lahaanaysaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdisalaam Salaad Warsame oo shahaadada PhD-ga ka diyaarinaya dhaqaalaha iyo maaliyadda, islamarkaana ah cilmi baare arrimaha Afrika ka shaqeeya oo wax ka barta jaamacadda Southwestern ee waddanka Maraykanka, isagoo waa waddanka Shiinaha, isagoo Shiinaha jooga ayuuna Skype-ka inoogu warramayay. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli daawanaysaan. Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin qarax ka dhacay Muqdisho oo dad shan qof ka badan ay ku geeriyoodeen, iyo xubnaha golaha wasiirada oo kulan ay maanta yeesheen ku ansixiyey saddex safiir, iyo sidoo kale xeerka xayiraadda lacagaha iyo xeerar kale. Hase yeeshee magaalada Kismaayo waxaa kusii qulqulaya madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo la filaya in maalinta berri ah uu shir halkaasi uga furmo. Waxaana magaalada gaaray madaxweyneyaasha Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle, iyada oo madaxweynaha Jubbalandna uu soo dhoweeyey saddexdaasi madaxweyne. Waxaa la filayaa in Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, isna uu gaaro magaalada Kismaayo hadduu Alle idmo berri, xilligaasi oo la filayo in shirka uu furmo. Shirkan ayaa dareen gaar ah dabcan dhaliyey, iyada oo dowladda Soomaaliya ay aada isha ugu hayso waxyaabaha ka soo bixi doono, maadaama xilli khilaaf uu jiro uu ku soo aaday. Haddaba si aan u helno faahfaahino dheeraada, waxaa telefoonka ku jira wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh. Hase yeeshee inta aanan wasiirka aadin, waxaan ka hormarinayaa qaar ka mid ah hadalladii ay jeediyeen madaxweynayaashii maamulada ee tegey Kismaayo iyo madaxweynaha martida loo ahaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo dhaweyno waftiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Xaaf, oo ah duqanaga. Marka isteydyada laga hadlaya waa ninka noogu da'da yar, macnihi waad iska garanaysaan. Isagaana ugu soo horreeyey iyadoo halkaan lagu qabanayo shirkii caadiga ahaa ee 3 biloodlaha ee ay lahaayeen CAC ama golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu. Madaxweyne, kusoo dhawow gurigaagii. Aad baan ugu faraxsanahay inaad noqoto ninkii ugu soo horreeyey, bacdamaa aad duqi cidda tahay inaad adugu ugu soo horumartana saasay ku fiicnayd.
Madaxweynaha iyo shacabka, madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan shacabka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, oo waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badnayd oo ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan u malaynayaa waxaa weeye waa fadhigii saddexaad oo CIC da oo ilaa muddo sanad ku dhow, markii saddexaad oo si rasmi ah ay oo gaar ah aan isugu imaanaynay weeye. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waxa Soomaaliya ka filayso iyo wanaagga iyo maaragtay shaqada fiican oo Soomaaliya naga sugayso iyo sidii wax loo qaban lahaa oo qurux badan in naga soo baxaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed wax weyn bay naga sugay.
Madaxweynaha isagu dhowrka daqiiqo iga soo horreeyey, Madaxweyne Xaaf, golaha wasiirada labada gole ee Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, waxgaradka iyo bahda saxaafadda, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, aaday farxad noogu tahay aniga iyo wafdigeyga inaan maanta nimaado magaalada Kismaayo, oo annaga maamul goboleedyada taariikh gaara noole muddo hal sano ka hore in muxuu ahay halkan lagu aasaasay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, oo runtii sida shirka ka soo bixi doontaba halkaas sano wax badan qabtay, wax badanna ay u dhiman yihiin. Inaan sanad guuradiisii inaan Kismaayo ku soo noqdo, annaguna aan wada nimaado, aaday sharaf noogu tahay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta nimaadno caasimadda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed iyo shacbigaaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan, walaaltinimada leh, sida wanaagsan qiirada leh naloo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baana kaaga mahadnaqaynaa adiga shacabkaagaba. Sida madaxweynuhu sheegay, shirkan waa shirkii madasha dowlad goboleedyada Soomaaliya isugu imaan jireen, si caadi ah looga wada hadli jiray arrimaha masiiriga ah ee arrimaha u gaarka ah dowlad goboleedyada dhexdooda iyo iskaashigooda khuseeya iyo kuwa danta caamka ah ee Soomaaliyeed ee guud ahaana wada khuseeyaba. Waxaan rabnaa annaga oo dowlad goboleedyada oo mid ah oo meel u wada jeeda, hadafkooduna yahay soomaalinimo wanaagsan, qarankii iyo karaamadii sharafta Soomaaliya in dib usoo laabato, systemka federalismka oo Soomaaliya ku hesheysayna uu si dhaba u hirgalo. Ujeeddada CIC du waa taa, ujeeddada shirkuna waa kaa. Wanaag Soomaaliyeed, dowladnimo Soomaaliyeed, qarannimo Soomaaliyeed weeye waxaan raadinayna dhammaantayo. Ujeeddadu waa mid, meel baa loo wada jeeda insha Allah. Waxaan rajeynaynaa shirku in arrimahaas masiiriga ah oo tirada badan aad la socotaan oo doorashooyinkii, dastuurkii, khayraadkii, maxaa la yihahdaa, awood qaybsigii, cadaaladdii, waxyaaba badan baa lagaga hadli doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhammaantood inay si guula kusoo dhammaadaan. Aad iyo aad baan mar kale ugu faraxsanaa runtii Kismaayo. Anu markastoo nimaadno wanaag badan baan kala kulannaa, soo dhaweyn wanaagsan baan kula kulannaa. Madaxweyne, aad baad umahadsan tahay. Khayr iyo guul baan rajeynayaa iyo shirka oo nabad noogu soo dhamaado. Waa mahadsantahay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah madaxweyneyaasha maamulada dalka oo Kismaayo gaaray, berrina shir uu uga furmi doono shirkaasi oo golaha iskaashigu ay yeelanayaan. Waxaan aadayaa wasiirka warfaafinta Jubbaland, Engineer Cabdi Xuseen Sheekh. Wasiir, ma inoo xaqiijin kartaa berri inuu shirka furmayo? Wararka qaar ayaa sheegay in uu dib u dhici karo oo madaxweynihii Koonfur Galbeed uu maqan yahay.
Cabdullaahi, berrito wuu dhacayaa shirkan insha Allahu hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna berrito ayuu soo gaarayaa Kismaayo.
Ajendaha shirkan golaha iskaashiga, wasiir, wax ma inooga sheegi kartaa?
Maya, berrita ayaan idinka sheegi karaa wax hadda, laakiin waxba idinkama sheegi karo. Waa shirarkii caadiga ahaa buu la mid yahay ee horey u dhacay. Waa golihii iskaashiga ee dowlad goboleedyada ee horey ooga dhacay Kismaayo iyo Baydhabo ayaa kii saddexaad uu halkan ka dhacayaa. Berrita ayaadna ogaaneysaan ajendayaashiisa.
Waqti intee lag ayuu soconayaa ogaanta?
Wuxuu qaadanayaa 3 cisho inta hadda talagalka ah.
3 cisho ayuu qaadanayaa. Waxaad ogtahay, Injineer Cabdi, waxaa jira dareen xoog leh oo dowladdu muujinayso, weliba Jubbaland iyo dowladda dhexe madmadow uu soo kala dhex galo. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa suuragala in madaxda maamul goboleedyadu ay go'aamo gaaraan, go'aamadaasi oo qaarkood miisaankooda yeelan kara. Arrintaa maxaa ka jira?
Sidaan horeyba kugu sheegay Cabdullahu, shirkani waa shirkii iskaashiga dowlad goboleedyada horeyna u dhacayay, iskaashigoodana ku saabsan. Wax hadda dowladda looga soo horjeedo oo meesha ka dhacayana ma jiro. Dowladdana waa la wada raacsan yahay. Khilaafyada yaryar ee jira ee la sheegayo wax hadda sii buuran malahan. Waa waxa uun hadda laga hadlay waa horumarinta dadka iyo dalka arrimahooda uun ku saabsan iyo iskaashigooda.
Cid aan ahayn madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo kasoo qaybgalaysa miyaa jirta?
Maya, hadda ma ogin cid aan maamul goboleedyada ahayn.
Dowladda dhexe marka shirarkan ay dhacayaan wax talaa ma ku leedahay ogaanta?
Marar loogu baaqay way jireen, haddana qaarkeed loogu baaqay, laakiin wax hadda kasoo qayb galay maana arkin. Hadda shir uun Soomaaliyeed weeye, waa gole iskaashi, golo lagu diriraya ma aha, golo looga soo horjeeda ma aha dowladda. Dowladduna waa dowladdanadii, marka ma aha wax oo khilaaf iyo keenaya dhibaato.
Waxaa jira in waktiyadii doorashooyinka ay soo dhow yihiin inta badan maamul goboleedyada madaxdooda, dabcan walwalna ay jirto arrinta ku aadan iyo cidda doorashada kusoo bixi doonta intaba. Maxaa iska quseeya arrimahaasi iyo shirkan?
Taasi de waxay u taallaa dowlad goboleedyada iyo meelaha qof walba laga dooranayo iyo dadka dooranaya ayay u taallaa. Wax hadda halkan iyo golaha iskaashiga u yaala maaha, wixii shuruucda waddanka u degan unbaa lagu wada shaqeynaya.
Injineer Cabdi Xuseen Sheekh, wasiirka warfaafinta ee Jubbaland oo telefoonka Kismaayo iigu warramayey.
Ayuu kaasi ahaa. Qaybihii dambe ayaynu soo gaarnay. Dad ka badan shan qof ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay maanta Muqdisho, qaraxaasi oo lala eegtay xarunta degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir. Gaari walxaha qaraxa laga soo buuxiyey ayaana lagu qarxiyey afaafka hore ee xarunta degmada Howlwadaag. Dadka dhintay waxaa ku jiray askar iyo dad shacab ah oo goobtaasi ka agdhowaa. Waxaana sidoo kale burbur xoog lagu soo gaaray xaruntii degmada iyo masjid lagu cibaadaysto halkaasi ku yaala, iyo sidoo kale xarumo waxbarasho oo goobahaasi ka agdhowaa. Horey waxaa loo bartilmaameysaday degmooyinka qaar, gaar ahaan waxaa qarax weyn oo dad badan ay ku dhinteen oo hore uga dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxna wuxuu noqonayaa kii labaad ee degmooyinka gobolka xarumahooda lala egto, iyada oo mas-uuliyiinta maamulada degmooyinkaasna ay hadda walwal muujinayaan oo ku aadan qaraxyadan ka dhacaya xarumaha maamulada gobolka Banaadir ee ku yaala degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Qaybihii dambe ayaynu soo gaarnay. Golaha wasiirada ayaa kulan ay maanta yeesheen waxa ay ku ansixiyeen xeerka xakamaynta lacagta iyo kan fayadhowrka intaba. Waxaa sidoo kale la ansixiyey saddex safiir oo wasaaradda arrimaha dibadda ay soo gudbisay. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xaamud, ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay.
Maanta ay taariikhdu tahay 2da Sebtembar 2018-ka, waxaa qasoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada ee uu daadihinayay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsiye u diro dadkii dhimashada iyo dhaawacu ka soo gaaray qaraxii maanta degmada Howlwadaag ka dhacay. Ay u badnaayeen dad yaroo dugsi qur-aan dhiganayay iyo masaajid meeshuu dhow. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidkooda iyo walaalahooda iyo qaraabadoodana Allaha ka samarsiiyo. Shirka waxaa looga hadlay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin shan qodob ayaa ugu muhiimsaneed. Wasaaradda maaliyadda waxay soo gudbisay xeerka xayiraadda lacageed ama Financial Sanctions Act waxa loo yidhaahdo, oo ah in markay dhaqaalaha dabagal lagu sameeyo ay dowladda ay xaq u yeelan karto inay dhaqaalaha ay joojin karto haddii uu dhaqaalahaas uu yahay mid loogu talagalay inuu meel marin habaabin ah aadayo. Waxaa kaloo lasoo gudbiyey, wasaaradda ganacsiga soo gudbiyey sharciga tayadhowrka ama Quality Control Act ay yidhahdaan, asagana loogu talagalay inuu dhowro tayada waxyaalaha waddanka soo gala iyo waxyaalaha aan dhoofinaba oo aan rabno inaan gaarsiino xeer international ah ama xeerka laga aqoonsan yahay adduunyada. Marka taasna waa laisku wada raacay, labadaba waxaa u vooday golaha wasiirada. Kadib waxaa la ansixiyey hanaanka cadaaladda iyo asluubta oo ay wasaaradda cadaaladda noo keentay isbuucii lasoo dhaafay, oo ah cadaaladda nooca ee Soomaaliya ay yeelan doonto oo lagu heshiis yahay. Taasna waxaa isku wada raacay golaha wasiirada, iyadoo tafaftiranna waxaa la keeni doonaa baarlamaanka insha Allah. Waxaa loo gudbin doonaa golaha amniga qaranka si ay ugu manaaqushoodaan wixii siyaasad ku saabsanna laisla meel dhigo. Kadib waxaan dhegaysanay warbixin tifaftiran ay wasaaradda amniga iyo hay-adda socdaalka ay soo jeediyeen, oo ah mid daba socotay mid aan isbuuc hore ka wada hadalnay oo ahayd soo qulqulka arrimaha ajnabiga waddankan soo gelaya iyo waxyaalaha loo baahan yahay in lagu xakameeyo ama looga hortago. Waxaa kaloo si aad ah oo qiiraysan looga hadlay qaxootiga qaar ka mid ah oo ah dad annaga waxtar noo soo yeeshay marka annaga qaxootiga ahayn, ay ka mid yihiin dadkan Suuriyiinta ah oo waddankanaga imaanaya, xirfadley ah, in ayaga sidii loogu samayn lahaay mid ayaga u gooni ah. Marka waxaa ra-iisul wasaaraha ka codsaday wasaaradda quseyso amniga iyo wasaaradaha kale inay la yimaadaan siyaasad ku toosan sidii aan dadkaasoo aan marka annaga gurigooda marti ku ahayn na soo dhaweeyey, ayagana ay guriganaga si ay marti ugu noqdaan. Kadib waxaa wasaaradda howlaha guud ay ka hadashay dhismayaasha goobaha qaranka uu leeyahay oo ka mid ah xafiisyada dowladda iyo oo meelo fara badan ku yaallo, iyo sidii loo wajihi lahaa siyaasaddan looga yeelan lahaa.
Iyadana waxaa laisku wada raacay in wasaaradda howlaha guud ay noqoto dariiqii laga soo geli lahaa dhismayaasha dowladda ay leedahay, hadday tahay qandaraas haddii la siinayo ama shaqo laga qabanayo, inay wasaaradda howlaha guud iyadu ahaato midda ayada u xil saaran. Kadib waxaa ra-iisul wasaaraha uu ka hadlay arrintii lasoo bandhigo oo la oran jiray isxilqaan, oo haddaba ogtiina hadda lagu tegey golihii Stadium Muqdisho oo ka bilaabatay. Ra-iisul wasaarahana uu ku ballan qaaday inuu goobayaal fara badan oo dowladda ay leedahay in la rabo in lagu dhiso isxilqaan. Wuxuu ka codsaday guddigii loo xilsaaray waagii hore oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ugu horeeyo inay arrintaasi dardargeliyaan lana yimaadaan qorshe ah sidii loo fulin lahaa arrintaas xilqaan loogu dhisan lahaa hay-adaha dowladda. Waxaa kaloo golaha wasiirada maanta wasaaradda arrimaha dibadda ay usoo bandhigtay saddex danjire oo si aqlabiyad ah lagu ansixiyey golaha wasiirada. Saddexdaas danjirena waxay kala yihiin Marwo Xaawo Xasan Maxamed, Doctor Ibrahim Isxaaq, Cabdiweli Jeylaani Xaaji Cabdo, oo saddexdaba si aqlabiyad lagu ansixiyey. Meelaha la geyn doonana ay si wadajira loo soo saari doono ayaga iyo danjirayaashii hore loo ansixiyey.
Inta aanan ka bixin, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay madaxda wadamada Itoobiya iyo Masar, gaar ahaan madaxweynaha Masar iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, iyada oo maalinta berriyana shirka iskaashiga ee Afrika iyo Shiinaha uu si rasmiya u furmi doono. Arrimahaasi wixii kusoo kordha wararkan iyo barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka caawa naginta Khaalid Maki Cabdiraxmaan Jaamac farsamada iga gacan siiya. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdullahi Axmed Nuur idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.